Waa macallinku waa maskaxdii dunido malaasan mawjadaheeda.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 40 arday oo ka qalin jebiyey maxadka Caynul Carab oo ku yaalla magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana bixiya luuqadda Carabiga. Ardaydan baratay luuqadda Carabiga ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabadana waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, macallimiin, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana qaybaha ay ka kooban yihiin ardaydani ka warbixiyey maamulaha guud ee maxadka Caynul Carab iyo sidoo kale ardaydii ka qalin jebisay islamarkaana soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen. Dhankoodana iyana waxaa halkaasi ka hadlay macallimiin, mas-uuliyiin ka soo qayb galay munaasabadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer ka socday, waxaanay bogaadiyeen ardaydan ka qalin jebisay maxadka Caynul Carab.
Machad Cayn Alcarab waxaa sharaf u ah inaad kala soo qayb gashaan mubaarakaynta uu barakaynayo addufca alraabica oo maanta ka qalin jabisay machadka bacda masiiratin tawiila oo ay ugu jireen si ay u xaqiijin lahaayeen barashada luga alcarabiya. Axbaabiya alkiraam, halkani waxaa inoo fadhiya bacdan min khariijiinta dufca alraabica oo cadadkoodu dhowr iyo 30 ahaa. Ardaydani waxay baranayeen luga alcarabiya, weliba mahaaratu taxaduth si gaar ah, xataa yakuuna kula طaalib minhum qaadiran cala ataxaduth cama yajuulu bikhaatirihi bikalimaat carabiya fasiixa mafhuuma lada aljamiic, oo ay wehlisa dhammaan waxa weeye funuuntii kale luga alcarabiya oo dhan. Bacda masiira tawiila, maanta Ilaahay mahadii waxaynu halkaa isugu nimi inaynu u barakayno dadaalkaa dheer oo ay soo galeen muddo 2 sano ah oo ay machadka dhiganayeen. Jaza Allah canhum khayra aljaza. Maanta waxaynu ku faani karnaa ardayda halkaa fadhido ee ka qalin jabinayo waxa weeye luga alcarabiya inay yihiin arday mutamakiniin ah, arday mutamakiniin luga alcarabiya ku ah, waxa weeye arday luqadii taliiq ku ah. Waxaana inooga markhaati kici doona intaa in shaa Allah jaamacaadka maanta inala fadhiyo. Sidoo kale maanta waxaynu ku faani karaynaa sanadkani ardaydii Caynulcarab ka qalin jebisay dhowr sano ka hor inay ilaa iyo 17 arday ay sanadkan jaamacaadka magaalada ka qalin jebiyeen. Axbaabi, maxadku wuxuu xoogga saaraa inuu soo saaro arday luqa alcarabiya ka dhisan dhammaan qaybaha luqadda ee kala duwan. Markaynu ku dadaalayna arday luqa alcarabiya ka dhisan inaynu soo saarno, hada yacni waxaynu thaqri kaga jirnaa aada u adag thuquurta ummadani lagu difaacayo, lianna alluga alcarabiya waa alhuwiya alxaqiiqiya liummatina. Liajli dalika barashada luqa alcarabiya waxay ka macno tahay ardaygu inuu diinkiisii bartaa.
حضور هذا اليوم البهيج، أود أن أقدم خالص شكري وخالص مودتي لكل طاقم التدريس من الأساتذة والدكاترة المعلمين الذين ساهموا بقدر كبير جدا في أن نصل إلى هذه اللحظة المليئة بالفخر والتي يحدون فيها الأمل بمستقبل مشرق.
فأتيت إلى حبيبي فهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد، السلام عليك يا رسول الله.
اليوم أفاخر وأنادي لغتي يا فخر الأمجاد، أفديك بروحي وفؤادي وأصونك رمزا لبلادي، لغتي يا لغة القرآن.
إنه ليوم بهيج وجليل هذا اليوم الذي يتخرج فيه طلابنا الكرام الدفعة الرابعة، وهذا المعهد الذي له إسهامات عظيمة في هذه المدينة المباركة في نشر العلم.
Ay ku qalin jebinayaan ama ku qalin bedelanayaan tacliintooda ay ka dhammaysteen xagga luqada carabiga, oo ay haddii aan laba kuu ron yahay u gudbi doonaan ama jaamacadaha ha ahaato ama qaybaha kale Tacliimigaba ha ahaatee, dhammaanteen aad baynu ugu baarigaynaa. Runtii macadkan Cayn Alcarab wuxuu ku sifoobay ama uu tilmaan u yahay inuu ardada ka dhiso luqada carabiga, waana macadkii runtii labaad ee annagu aanu ka diiwaangelinno gobolka inay uu ku takhasuso luqada carabiga oo ardayda uu ka dhiso.
Marka hore ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda, diintooda, waalidkood iyo cid walba anfaca.
Luqa alcarabiya waa luqadaha ugu muhiimsan. Marka maanta waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa koolajkan ama iskuulkan ardaydan Caynul Carab oo maanta qalinjabintiisu tiradiisu dhan tahay 34 arday.
Aad bay sharaf iigu tahay ama ay inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan qalin bedelashada ah ee ku qalin bedelinaysaan. Waan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa inaan idinku hambalyeeyo waxbarashada aad barateen.
In maxadka Caynul Carab iyo jaamacadda Alfa ay xidhiidh qoto dheer ay leeyihiin, oo sanadkii hore ardaydii maxadka ka baxday ay jaamacadda yimaadeen. Runtii ka jaamacad ahaan waxaanu qiraynaa, markhaati ka nahay, aada iyo aada waxa weeyaan u bogaadinaynaa tayada iyo habka uu maxadkan waxa weye Caynul Carab u diyaariyey ardayda, in ardayda Caynul Carab ay yihiin ardayda ugu xariifsan ee waxa weeyaan ugu nashaadka badan leh ee jaamacadda soo gashay. Jaamacaddu waxyaaba badan bay maxadka u samaysay, oo in saddex arday oo scholarshipa waxa weeyaan jaamacaddu sanadkii horena ay siisay, sanadkanna maamulaha waxa weeyaan diyaar loola yahay.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladda laydinku maamuusayo, laydinku mahadnaqayo, laydinku dhiirigelinayo. Qaybna waanu ka noqonaynaa mahadnaqa iyo dhiirigelinta laydin dhiirigelinayo. Waxaanu idinkala qayb qaadanaynaa wax kasta oo waxbarashadiinna kor u qaadaya ama dhiirigelinaya. Haddii ay tahay minax inaannu idin siino ardayda kaalmaha sare ka gashay, ardayda maanta baxaysa, ardayda ugu sarraysa in deeqo waxbarasho la siiyo, inay tahay soo dhoweyn kaloo ardayda kale la soo dhowaynayo, jaamacadda lagu soo dhowaynayo oo qiimo dhimis guud loo samaynayo, intaba waanu idinla garab taagannahay. Mahadnaq iyo hambaliyo aan isugu daraya maamulka iyo macallimiinta ka howlgala machadka Caynul Carab oo runtii dadaal ay bixiyeen maanta midhihiisii wax ka mida aynu goosanayno. Machadka Caynul Carab waa kasmihii weeye, waa sida magiciisa, waa ishii carbeed weeye gobolka ku taallay. Allaha barakeeyo intii machadkaasi uu furnaa isbeddel weyn oo la taaban karayo oo waxa weeye dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya lagaga dhisayo luqadda carabiga ayaa si guud u muuqanaysa.
Maxad aad u bilanoo baxsanoo bureeqo biyo dahab la moodo, bidhan arag fogaantana baalgori la moodo, bishmuu u booyaan loo soo buseelay ayaan idinku baaqay oo beledkeenna ka tilmaamane. Dhammaantiinba bahda Caynul Carab ku soo biira oo abidkiin hadda calmarina oo inta qalinjibisan ma ahaane inta kalena kusoo dara. Ardayda qiimaha leh ee qalinjibisana waxaan leeyahay ahlan bina bitati albilaadi wa marxaban jadadtum alcahd aladii qad akhlaqa, laa tayasuu an tastariduu majdakum falaruba maqluubin hawa uma irtaqaa, maddat lahu alaamaalu min aflaakiha khayda arajaa'i ila alculaa fatasallaqa, fatajashamuu lilmajdi kullu cadiimatin, inii ra'aytu almajda sacba almurtaqaa, fatacallamuu faalcilmu miftaaxu alculaa, lan yabqi baaban lisacaadati muqlaqa, uma istamiduu minhu kula quwaakum ina alqawiya.
Ardayda maanta qalin jabinaysa ee qalin bedelatay ee maxadka Cayn Alcarab oo runtii waxa weeye juhdi badan bixiyey, sabray sida la sheegay, maantana ay tahay maalintoodii qalinjabinta, waan la faraxsannahay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
طلاب والطالبات الخريجين من هذا المعهد، معهد عين العرب، هذا المعهد الرائع تحت قيادة الأستاذ الفاضل جزاه الله خير.
فنرى إنتاجا له في كل عام دفعة ما شاء الله تبارك الله، خدمة للغة القرآن الكريم، اللغة العربية الرائعة والمتميزة بألفاظها ومعانيها الجميلة والرائعة. يكفيها شرفا وفخرا أنها لغة القرآن الكريم.
Gabagabadiina ardaydaasi ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey, halka iyana dhankooda ay macallimiinta iyo maamulka ay shahaado sharaf iyo abaalmarino ay guddoonsiiyeen. Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.